Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax. Waxaan ahay hogaamiyaha Muslim Coalition, ururka iskutaga Muslimiinta ee Minnesota. Waxaan baryahan dambe ku mashquulsaneen saan u garab istaagi lahayn dadka kiraystayaasha ah meel kasta ay ku nool yihiin statekan ama gobolkan Minnesota, khaasatan magaalooyinkan mataanaha ah, Twin Citieska loo yaqaano. Saaad ogtihiin, daawadayaashana daawanaya hadday magaalooyinkan degan yihiin way ogyihiin, maalin walba kirada way sii kacaysa, koray usii kacaysaa. Maxaa taas sabab? Waxaa sababta keentay waxaa weeye dad badan oo waxaa jiro oo maalqabeeno ah oo waddanka ku nool oo run ahaantii target ka dhiganaya meelaha dadka saboolka ama dadka poorka ay ku nool yihiin, sida dadkeena ay u badan yihiin oo kiraystayaasha ah. Marka meelahaasoo kale ay abaaranayaan. Marka waxay samaynayaan wax loo yaqaano development, kobcin dhaqaale, taasoo ah in guryihii meelihii ay gataan ay guryo kale ka dhisaan. Laakiin guryahaas ay dhisayaan maaha guryo ay annaga noogu talagaleen, waa guryo ay ugu talagaleen dad laba iyo saddex qof ah oo lacag haysto. Markaasaa waxaa arkaysaa kiradii 500-tii, 600-da ama 1,200 ahayd oo isku tagtay 2,000 iyo 3,000 oo dollar. Marka taasna dhib ayay u keenaysaa familiyadeenna, dadka maarkina shacabkeena ka mid ah. Taasna waxay keentay inaan anagii soo galno oo arrinkan aan u doodno si loogu sameeyo sharci ka hortagayo in kirada kor loo qaado oo kirada loo xadidayo oo ilaa 3% la dhahayo qofka maarkin ownerka ah inuu kor u qaadi karo. Waxaa kaloo xataa soo maarka kusoo darsantay arrinkaas dadkan shirkado inay imaadeen oo corporations mise kambaniyaal ah oo markaas ayagii landlordkii awal la yaqaanay qofkii aad maarkin guriga ka kiraysan lahayd bedelaayo, dadkaasoo aad la xiriiri karin. Marar qaarkood haddaad rentiga rabtid inaad bixisid xataa waxaa lagu leeyahay online kusoo dir. Marka dhibaatooyin badan ayaan ka aragnay markaan guryaha dadka ugu tagnay ay noo sheegteen. Markaas waxaan damcanay inaan ololahaas qaadno oo dadka ma arkino abaabulno, organize gareenno. Maantana waxaan ma arkino waxaa soo socdo electiono, dadka ma arkino tartamayana aan ma arkino arrinkaas hor dhigno si ay ma arkin sharci u noqoto. Waxaan annaga hadda rabnaa in November electionka dhacayo in aan su'aalo ku darno, maxaa la dhahaa, doorashada, su'aalahaas oo ah in lagu daro ballotka wax loo yaqaano rent stabilization. Waa maxay rent stabilization? Waa rentiga in la xadido oo meel la og yahay ay ku istaagnaato oo maalin walba qofkii raboba wuxuu rabo iskaga darsan karin. Marka arrinkaas ayay ku saabsan tahay waxa maanta aad ma arkin, maxaa la dhahaa, arrinka aan ka shaqaynaynay. Waxaa isku imaada organizationo badan oo u dooda dadka laga badan yahay ama dadka danyarta ah. Marka annagana waxaan waaye ma arkin waan ku darsannay ma arkino, maxaa la dhahaa, in hawshaas aan hore u push gareyno. Marka waxaan jecelnahay qof walboona daawanayo, haddaad Minneapolis ku nooshahay iyo nawaaxigeeda, inaad ololaha nala soo gashaan oo run ahaantii haddaadan ceelna uma qodnaa la yiri, cidna uma maqna. Marka annaga inaan u maqnaano dadkeenna oo aan ma arkino hawshan ka qayb qaadano, hawshaan aan u istaagno.
Qof walba gurigii waa lagaa saarayaa, carruur badan baad haysataa, kabacdi maaragtay gurigii baad maaragtay dad badan baa tiin ka guura, aan loo haynin guryo ku filan, haddana leeyahay rentigii baan idinku dallacaynaa, idinku kordhinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay communitiga in maaragtay guryaha rentiga lagu dallacayo, haddana aynu guryo enough ahayn, in maaragtay guryahana dadka loo kordhiyo oo dadku maaragtay gurya ku filan ay helaan, rentigana ay ku base garaysan yahay wax macquula oon mar walba layskaga dallacaynin. Marka insha Allah waxaan doonaynaa community ahaan inaan ka qayb qaadano sidii communitygeenna xuquuqda ay xaq u leeyihiin sidaan uga hadli lahayn, isku xidhnaanshaha iyo wax kasta oo mar walba jira sidaan uga qayb qaadan lahayn. Haddiuna communitygu isku xidhnaanin, si wax kastaa lagu samayn karaa. Marka waxaa loo baahan yahay organizationada ka shaqaynaya ayaa loo baahan yahay mar walba in lagu xidhnaado, loona soo gudbiyo wixii jira oo dhan.
Waxaana ka shaqayn jiray magaalada muddo 4 sano ah. Waxa ugu weyn ee ay dadku u imaan jireen xafiiska wuxuu ahaan jiray guryaha, ha noqoto landlord si khalada kuula dhaqmaya, ha noqoto adoo intaa Section 8 voucher heshay lagu yidhahdo dhowr bilood baad haysataa ee guri hel. Hal guri oo aqbalayo within the 13 wards within Minneapolis ma jiro. Marka waxay kugu kalifaysaa inaad meel fog u guurto. Haddana dee kiradiina kor bay u baxaysaa, dadkii lacag ma hayaan oo COVID iyo dhibkiina soo gaaray last year, most of the people don't have the ability to be able to pay for their rents.
Maxaa yeelay dadkii dhibka hayey meeshaan ma joogaan. Dad badan baa la gaarsiiyey, in badan waa la socdaan, walaal intaa waa ordayaan, laakiin misena bulshadeena ceeb jirto waxaa weeye meesha wax lagu qaybsanaya mar walba ma joogaan. Haddaad markay joogo goobta wax lagu qaybsanaya aadan joogaan wax looga hadlayo, haddii korkaagaa lagu shaqaysanayaa. Marka fadlana waxaan jeclaan lahaa inta codkaygu gaarayo ama walaal codkoodu gaarayo, qof kasta arrintan ayadaa inuu ku baraarugo.
Markii message-ku soo gaaro uu qof kasta maaragtay uu meesha joog ka soo istaaga ama cid uu gaarsiin karo uu gaarsiiyo. Marka haddaan bulshada aysan lahayn unity iyo midnimo, aysan lahayn isku xirnaan, aysan lahayn, meel ma gaarayno.
Hawsha haddii hore ka hadalnay, waxa waye howl oo aad iyo aad muhiimsan, because waxa waye hawshan a lot of community members kana, dad badan oo community ku jirno face garanayo. Even adiga haddeen culayskaas ku haynin, dad kaluu hayaa. Soomaalinta waxay ku maamaan balaaya hadduu kaa maqan yahay, qof kaloo ku maqan yahay. So adiga haddaa leedahay guri oo barakeysan oo stable ah, alxamdulilah, alxamdulilah, waa nicmo Ilaahay. But laakiin weli waxaa laga rabaa dhibaatada walaalkaada inaad ka shaqaysid. Ilaahay ajru kaa siinaya ee weli qof oo dhibaatahaysa dhibaatadaas ka saaraysaa biidn Illah. Dad badan iyo faamilyaal badanaa jiro oo guryaashooda laga burinayo. Myself as a school teacher, waxaan arkay ardayaal badan oo every year ku dhaco homelessness or displacement.
Waxa weeye, aniga social worker aan ahay. Waxaan ku dhex jiraa community-ga, community-gan ka dhex shaqaynaya every day, maalin walbaba. Waxyaalaha isoo mara ma aha waxa laga sheekayn karee, runtaa idin sheegaya. Waxaa soo baxay, si aad og tihiinba, xilligii Donald Trump meesha uu yimid, group baa soo baxay dadka, maxay tahay, guryahooda ku dul iibsanaya. Marka guriga adigoo deggan ayaa lagugu dul iibsanaya. Shirkad baa guriga lahayd, shirkaddii baa lala heshinayaa. Shirkadda koray ka maamusha, laakiin maamulka kale waxaa iska leh dad maalqabeena iska leh. Guriga aad ku deganeed $1000, waxaad arkaysaa asigoo 2000 maalintaba cagacagaynaya. Haddii lagugu arko xogoo carruura meelaha ororday, waxaa la leeyahay adigu meeshaad ka badatay inaad ka baxdaa. Then waxaa dhacay dad badan oo family ah oo ku dhacay guri la'aan oo homeless noqda ayaa ku jira. Haddaad ogaan jirteen Minnesota in ay dadka soo dhowayso oo guryo ay ka hesho, caafimaad ay ka hesho, way isbeddeshay. Runtaa idin sheegayaa, si weyn iyo isu beddeshay. Waxa weeyaan, haddii aad gurigaad ku jirta lagugu dul iibsada, adiga carruurta xaggee baad tegaysaa? Meelaad tigtaan ma jirto. Marka isbeddelkaa ayaa meesha ka socda. Haddaad shaaracyada aad martaan, waxaad arkaysaa family ama dhallinyaro homeless oo derbiyada jiifa. Maxaa ku gallafay? Kiradii bay iska bixin waayeen. Ardi weeyaan, ma jirto meelay aadaan.